Ciidamada badda dalka Tunuusiya ayaa soo badbaadiyey 487 tahriibayaala oo la socday doon si xaddaafa loo soo buuxiyey, taasi oo dhibaata ku haysatay safarka dhinaca badda Mediteraneanka xilli ay doonayeen inay uga sii gudbaan qaaradda Yurub. Doontan ayaa sideedda tahriibayaala oo u kala dhashay dalalka Masar, Siiriya, Suudaan, Bakistan, Itoobiya, dalka Falastiin. Waxaana ciidamada baddu ay sheegeen inay ku jireen 13 haweena iyo 93 carruura. Bilihii lasoo dhaafay dhowr shil oy dad tahriibayaala ku dhinteen ayaa ka dhacay meelo ka baxsan xeebaha dalka Tunuusiya, iyadoo ay kordheen safarada tahriibka ee ka imanaya dalalka Tunuusiya iyo Liibiya ee kusii jeeda dhanka Talyaaniga. Boqolaal kun oo qof ayaa sanadihii u dambeeyey ka gudbaya marinka halista badan ee Mediteraneanka. Hay-adda caalamiga ee dhinaca socdaalka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in 23,000 ay ku geeriyoodeen baddaasi tan iyo sannadkii 2014. Geesta kalena, Qaramada Midoobey ayaa maalinimadii shalay ahayd sheegtay in 1600 oo qof ay geeriyoodeen sannadkan dhammaanaya 2021, kuwaasi oo isku dayey inay u gudbaan qaaradda Yurub. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.